Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caawa galay habeenkii 72aad. Guutooyinka Alqasaam ayaa caawa soo bandhigay khasaaraha ay sheegeen inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale golaha wasiirada ee dagaalka ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen dagaalku in uu sii socon karo, inkastoo maxbuuskii afraad maantay la dilay oo ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Iiraan oo sheegtay in markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay si qasab ah ay uga saareen Gacanka Beershiya. Macluumaad iyo xog arrintani ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xamaas oo Maraykanka ku eedeynaysa in uu Israa'iil kala qayb qaadanayo gumaadka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Abu Cubayda oo caawa war culus ka soo saaray maxaabiista ay dileen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Faransiiska oo leh 4000 oo muwaadiniin Faransiiska ah ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka Israa'iil. Maxay tahay baaqa u jeedinaya dowladdiisa? Midowda Yurubna waxay war ka soo saareen weerarka Xuutiyiinta ay ka geysanayaan Gacanka Cadmeed. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo weliba falanqayntii ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, caawa wararka maxaa ugu dambeeya?
Afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Osama Xamdan, oo fadhigiisu yahay magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan, ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna sheegay in ciidamada Israa'iil ay 1700 xasuuq ka geysteen marinka Gaza ee 71dii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil howlihii ay ka wadaan, howlaha ay ka wadaan Gaza, in uu guuldarro ku dhammaaday, guuldarro kastana ay guuldarro kala dhalayso. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay Xamaas ku kalsoon tahay in dowladda Maraykanka aynan ku kalsoonayn oo mowqifka Maraykanka iyo maamulka madaxweyne Biden in ay qeyb ka yihiin xasuuqa ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta oo ay Israa'iil geysanayso. 45% dadka ku dhintay koonfurta Gaza ayaa waxa ay yihiin baa layidhi dadkii lasoo barakiciyey. Waxaana muuqata in duqeynta Israa'iil aynan jirin meel ka maran marka ay timaado marinka Gaza, waqooyi, koonfur, meel kastana lagu bartilmaameedsanayo hubka uu Maraykanka sameeyo oo ay Israa'iil ku duqeynayso dadka rayidka ah. Warbaahinta Carabta ayaa laga daawaday filin ay soo saareen garabka militariga ee Xamaas ee Kataa'ib al-Qassam oo lagu sheegayo in askar Israa'iiliyiina oo meel tendhaa ku jiray Juxuraldiik deegaanka la yidhaahdo ee marinka Gaza oo ay ku weerarayaan. Sawirkan ayaa muujinaya in Qasaam dagaalyahanadeeda ay ugu gelayaan teendhada askartaasi Israa'iiliyiinta, waxaana muuqata in ay sheegeen in 10 ka mid a askartaasi ay dileen, filimna laga duubay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in maxaabiis kale oo Israa'iil askarteeda ka tirsanaa in marinka Gaza lagu dilay. Israa'iil ciidamadeeda ayaa baaritaan ku sameynaya dilka saddex maxaabiista Israa'iila oo Gaza lagu dilay oo ay ciidamada Israa'iil si khalada ku dileen, sida la sheegay iyagoo sita calamo cadcad. Mid ka midana waxa uu ku baryootamayay afka Hibrooga ah, hana la badbaadiyo.
Abu Cubeyda oo ah afhayeenka Kataa'ib Alqasaam ee garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay si olakaca u dileen saddex askari oo ay gacanta ku hayeen, waxa ayna door bidayaan, buu yidhi, in ay maxaabiistooda dilaan. Dembiyada ka dhanka ah ee maxaabiistooda oo ay Israa'iil ku tillaabsanayso ayaa waxaa muuqata in ay xadgudub ku tahay xeerarka maxaabiista. Cadowga ayaa waxau ku sheegay inay si kasa rabaan in ay uga takhalusaan dadka maxaabiista ah ee gacantooda ku jira. Cadowga ayaa sidoo kale waxa uu ku qamaaraya, bay leeyihiin, nolosha askarta maxaabiista ah oo ay ururka Xamaas gacanta ku hayaan, ayagoo dareenka qoysaskooda Israa'iil jooga iska indhatiraya. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil, ciidamada ammaanka ee Masar ayaa sheegaya in saraakiisha Israa'iil ay u muuqdaan in ay damacsan yihiin in wadaxaajoodayaasha ay heshiis xabad joojina la galaan ururka Xamaas sidii lagu soo deyn lahaa maxaabiista laguna kala bedelan lahaa. Warar ka soo baxaya warbaahinta reer galbeedka ayaa laga soo xiganaya ilo Masaarida ah oo sheegaya saraakiisha Israa'iil inay u muuqdaan in ay rabaan in ay maxaabiista kala bedeshaan, mowqifkii hore u aaminsanaayeen isbeddel uu ku yimid. Hase ahaatee faahfaahin dheeraad lagama bixin, iyadoo lasoo xiganayo sarkaal aan magaciisa la sheegin oo Masar u dhashay. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Herzi Halevi ayaa bayaan soo saaray uu ku sheegayo in dagaalka Gaza uu sii soconayo marka laga gudbo in ciidamada Israa'iil ay dileen saddex ka mid a maxaabiistii Xamaas ay gacanta ku haysay. Halevi ayaa sheegay in isaga iyo ciidamada Israa'iil ay yihiin kuwa mas-uulka ka noqonaya dhimashada dadkaasi maxaabiista lagu warramay ayagoo calan sita in toogasho lagu dilay. Ugu dambeyntiina, nin ka tirsan baarlamaanka Faransiiska ayaa cambaareeyey kuna sheegay waxaan la aqbali karaynin in muwaadiniin Faransiisa ay ka qayb qaataan dagaalka Gaza ee Israa'iil ka wada, isagoo carabka ku adkeeyey in lagula xisaabtamo haddii la ogaado in ay dembiyo dagaal ku lahaayeen dadkaasi la sheegay inay ka howlgelayaan marinka Gaza. Thomas Portes oo xubin ka ah baarlamaanka islamarkaana ka tirsan xisbiga xagjirka ah ee garabka midigta ah ee garabka bidixda ah ayaa waxa uu bartiisa hore loo aqoon jiray Twitter ee hadda X loo yaqaano ku sheegay, isagoo ka hadlaya in raadiyaha Yurub ee kow loo yaqaano uu sheegay in 4000 oo muwaadiniin Faransiisa inay lug ku leeyihiin howlgalka military ee Israa'iil ee Gaza ka socda, iyadoo Qaramada Midoobay ay hore u sheegtay mas-uuliyiinteeda in ay ka digayaan in ay ka jirto Gaza khatar ah in xasuuq ay ciidamada Israa'iil geysanayaan. Hase ahaatee muwaadiniin Faransiisa haddii ay ku sugan yihiin waxa ay sharaf xumo ku keenayaan dowladda Faransiiska, ayuu yiri ninkaasi xildhibaanka ah, isagoo carabka ku adkeeyey waxaa waajiba inay dowladda dadkaasi soo celiso.
Waa garta, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana wixii warar ah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno ayaynu usoo gudbin doonaa. Iminka warka ugu weyn wuxuu yahay oo dhanka Israa'iil ka soo baxay, sida uu leeyahay raadiyaha militariga Israa'iil, Israa'iil waxaa la sheegay inay horey u dhigi doonto wadaxaajoodka lagu sii deynaya maxaabiista. Arrintan waxay ku soo aadaysaa, sida warka aad ku maqlayseen, iyadoo qofkii afaraad oo ka mid ah maxaabiista maanta la dilay. Waa yahay, falanqayntan u guda gali doonaa. Sidoo kale sheekada ku saabsan Iiraan oo sheegaysa in markab ka mid a maraakiibta ugu casrisan uguna weyn dagaalka ee Maraykanka qasab looga saaray biyaha Gacanka Beershiya waan idiin soo gudbin doonaa. Weli waxaan idin tusi doonaa arrintaasi markii dhacaysay, wadahadalkii dhex maray saraakiisha ciidanka badda ee Iiraan oo la hadlaya markabka dagaal ee Maraykanka kuna qasbaya haddii uusan diyaaradihiisa dejin markabkan meesha ka tegin in wax dhici doonaan. Sheekaas waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa hadalkan ka soo yeeray Abu Cubayda iyo warkan iminka Israa'iil ay sheegayso iyo maxaabiistan la dilay. Maxamed, tani ma waxay ka macno tahay Abu Cubayda inuu dagaal siyaasadeed oo maskaxiyana kula jiro Israa'iil markuu leeyahay dadkii baa la eedeynaya? Sidoo kale wararkeena maanta waxaa ku jirtay qoysaska ehelada la haysto inay leeyihiin xitaa cuntadaynu ka soomaynaa.
Wararka ka soo baxaya dhanka Israa'iil waxa ay muuqata inay ka markhaati kacayaan wararka ay dhanka Xamaas ka soo baxaya ee ah in maxaabiistan oo calaamo cadcad wata in ciidamada Israa'iil ay dileen. Abu Cubeyda waxau ku eedeynayaa in si olokac ah ay ciidamada Israa'iil u dilayaan, hase ahaatee ciidamada Israa'iil dhankooda waxa ay la tahay in ay ku khaldameen. Tan kale oo iyadana meesha ku jirtaa waxay tahay in ay meesha dilka askartani markuu imaanayo inay ka baqeen inay khidad tahay. Maxaabiiskan markii maxaabiistan calanka wata markii ay soo dhawaadaan, askarta usoo dhawaadaan, in laga yaabo weerar gaadma ah in lagu laayo askar gabaad ka dhiganaysay daaro gudahood. Intaa marka laga gudbo, wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in wadaxaajoodyada la rabo in dib loo bilaabo ay Maraykanka iyo Israa'iilba u hanqaltaagayaan in xabajoojin cusub laga shaqeeyo. Hase ahaatee isku hallayntooda ayaa aada ciriiri ugu jirta, maadaama Xamaas ay u tirinayso Maraykanka inuu qeyb ka yahay dagaalka ka dhanka ah ee dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaana moodaa in ay jeclaan lahaayeen in xabajoojin la gaaro, maadaama culays diblomaasiyadeed uu Maraykanku saaran yahay, ama golaha guud ee Qaramada Midoobey ha noqoto oo qaraar soo saaray, ama ha noqoto dalalkii reer galbeedka ee gacansaarka la lahaa Maraykanka oo dhammaantood dalbanaya in xabajoojin bini aadanimo la qabto. Waxaa iyadana sidoo kale soo taraysa in Israa'iil meedaanka dagaalka culays badan ku saaran yahay, muuqatana in sida ilo badan ay sheegayaan inay dagaal ku guuldaraysanayso.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Dhanka Xuutiyiinta aynu ka hadalno. Maantay maraakiib dagaal oo Ingiriiska iyo Maraykanka uu leeyihiin waxay sheegeen ilaa iyo 20 diyaaradaha droniska inay soo rideen oo badda Cas marayay. Waxaana warkan uu ku soo aaday iyadoo afhayeenka militariga Xuutiyiinta uu sheegay inay diyaarada ku weerareen magaalada Eilat, weerar culusna ay ku qaadeen waa Israa'iil. Midowga Yurubna war buu soo saaray arrintan ay kaga hadlayaan. Waxaa la leeyahay Maraykanku awood uma leh xilligan uu ku weeraro Xuutiyiinta. Awooddaas laakiin wuu leeyahay, laakiin maxaa hortaagan?
Marka ugu horeysa, ururka Midowga Yurub ayaa waxay soo saareen fariin ay ugu baaqayaan Xuutiyiinta inay ka baaqsadaan faragelinta iyo weerarka ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay badda Cas maraysa. Waxay kaloo ku tilmaameen in khatarta Israa'iil aynay ka imaaneyn keliya Xamaas, ay ka imaanayso Xuutiyiinta oo beegsanaya maraakiibta u raran waddanka Israa'iil. Intaa marka la yidhahdo, dhanka Maraykanka waxaa la sheegayaa in muddaba ay militarigu rabeen inay tallaabo military ka qaadaan bartilmaameedyo ka mid a meelaha muhiimka ah ee waddanka Yemen ku yaalla oo ay macluumaad hore uga urursadeen, iyaga oo raba inay weerarkaasi qaadaan. Ayaa maamulka Maraykanka madaxweyne Biden waxa ay ka baaqsanayaan in dagaalka u ballaarto. Waxaa muuqata Xuutiyiinta in aynan baqayn gabanaynina, mowqifkooda uu cad yahay in laga joojiyo Xamaas iyo Falastiiniyiinta weerarka duqeynta ah ee bahalnimada ah ee ka dhanka dadka rayidka ah, in loo furo gargaar bini aadanimo. Haddii aan sidaa la yeelinna, in ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay sii dardargelinayaan. Weerarada ay qaadayeen ayaantan dambe waa dardargeliyeen, waxaana muuqata in ay khatar ku tahay badda Cas maraakiibta maraya Israa'iil leeyihiin. Ilaa iyo saddex shirkadooda waaweyn oo Israa'iil maraakiibta ay isticmaasho ahna waxaa wararka sheegayaan inay ka baaqsanayaan inay maraan badda Cas iyo badda Carbeed intaba, maadaama Xuutiyiinta tallaabooyinka ay qaadayaan ay issoo tarayaan. Dhanka Maraykanka ilaa iyo hadda waa uu ka baarandegayaa tallaabooyinka uu qaadayo, laakiin ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin Maraykanku jawaabo military ayuu ka bixiyey weerarada ka dhanka ah xeryihiisa militariga ee ku yaala Suuriya iyo Ciraaq. Maxaa uu uga baaqsanayaa baa leeyahay inuu weerar sidaas oo kolaha ku qaado Yeman iyo Xuutiyiinta? Ilaha qaar ayaa waxay sheegayaan waxa uu ka baqayaa in ay ku jawaabaan inay weeraraan ilaha Maraykanka uu ku leeyahay dhammaan Gacanka oo ay ka mid yihiin wadamada Khaliijka Carabta oo ciidamo Maraykana ay joogaan.
Waayahay Maxamed, qodobkaas oo ku socon doonaa. Iminka aan eegno war degdeg oo soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil waxay tibinayaan in cisbitaalka la yidhaahdo Soroka 24-ka saaci lasoo dhaafay la keenay 24 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dhaawac ah. Saddex ka mid a waxaa la sheegay dhaawacooda halis inuu yahay. Dabcan wararkeenna waa daawadayaashii ku maqlayeen wararkan ku saabsan dhaawaca saa'idka ee la keenayo cisbitaalkan la yidhahdo Soroka. Waayo Maxamed, qodobkaas haddaynu dul istaagno Xuutiyiinta, sidaa sheegtee welwel baa jira oo ku aadan in la weeraro Xuutiyiintu ayaguna ay weerar qaadaan oo ay ku qaadaan wadamada Khaliijka. Laakiin haddii Maraykanka xulafo uu samaysto oo weligiisba siduu ku weerari jiray Ciraaq ha noqoto, Afghanistan ha noqoto, Syria ha noqoto, Soomaaliya xitaa, waa inuu xulafo dumtaa oo isku duudaa. Haddii ay noqoto marka xulafo gobolka qayb ka yihiin, hadda ka horna waa anaga barnaamijka ka samaynay inuu diyaarinayo ciidamo la yidhaahdo ciidamada Badda Cas. Ma dhici kartaa taas marka inuu ku gambado ciidamo fara badan oo waddamo kala duwan ka socda ay howlgalkaasi qayb qaataan?
Arrintaasi hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay. Xuutiyiinta ayaa markaas war ka soo saaray aan dadka u sheegaynay oo ay uga digayeen waddanka Masar inuu lug ku yeesho, inuu qayb ka noqdo ciidanka ilaalada badda ee Maraykanka uu dumayo. Waxaana muuqata wadamada Carabta ee Maraykanka uu la hadlayey oo ay Sacuudi Arabia ka mid tahay oo Masar ka mid tahay inay ka baaqsanayaan in ay si toosa arrimahaasi uga qayb galaan, inkastoo Maraykanku jeclaan lahaa, sababtoo ah haddii Xuutiyiintu ay maareeyeen Israa'iil oo 2000 oo kilomitr jirta in ay xireen dekedaheedii, gaar ahaan Badda Cas ku yaallay, Masar iyo Sacuudi Arabia waxa ay noqonaysaa bartilmaameed sahlan. Marka ma rabaan in loo arko inay qayb ka noqdaan, in ay ka dhinac dagaalamayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Taa marka ay timaado, Maraykanka hore ayuu dhaqankaasi u yaqaanay ah waddan yar iyo waddan weyn. Markii uu Maraykanku damacsan yahay in uu tallaabo ka qaado, in uu isku dunto xulufo uu waddankaasi ku weerarayo, ama Afghanistan ha noqoto, ama Ciraaq ha noqoto, ama Suuriya ha noqoto, ama ha noqoto Libya ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama meel kasta ha noqoto. Hadda laga bartaa laga badiyaa. Daawadayaasha HBN waa u sheegnay. Hadda waxaad moodaa dowlado ayuu duman jiray. Hadda waxaa Maraykanku uu ka baqayaa inay iskaashadaan ururo aan dowli ahayn, Xisbullah, ururada ka jira Suuriya, ururada ka jira Ciraaq, Xuutiyiinta, Xamaas iyo ururada kale ee la jira Xisbullah iyo ururada kale ee la socda. Waxaana muuqata Maraykanka hadafkiisa koowaad oo uu sheegay, sida rasmiga u sheegay, waxay ahayd inuu ka baaqsanayo inuu dagaalkaani ballaarto. Haddii uu tallaabo ka qaado Yeman, si kastay ku dhacdaba dagaalka ayay ballaarinaysaa. Arrinta kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay in ururadan aan dowliga ahayn ay dowladihii gobolka ka xoog badan yihiin, kana agab badan yihiin, kana xirfad badan yihiin. Waxaa dhacaysa hadda magaalada Tel Aviv aad og tahay inay tahay magaalo casri ah, ayaa kombiyuutaradii dowladda hoose, kombiyuutaradii lagu difaacayay difaaca cirka, kombiyuutaradii militariga ayaa la jabsanayaa. Markaasa waxaa dhacaysa in ay ka shaqaysanayaan dad Falastiiniyiina oo aan heybtooda la aqoon. Wadamadan marka Carabta ee Khaliijka aad og tahay xaalkooda sida uu yahay, haddii ay loo arko in ay hawshan qayb ka yihiin, waxaa muuqata in ay ku cuslaan doonto in loo arko inay ka dhinac dagaalamayaan ama si cad ay u taageerayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana muuqata xaaladdu inay tahay mid aad iyo aad u cakirin.
Waaya Maxamed, dhowr war soo dhacay baan iminka eegeynaa. Sheekadii Iiraan baan u gudbaynaa mar dhow. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa uu leeyahay 8000 oo qof ayaa waxay ku hoos jiraan, buu yidhi, burburka dhismayaasha Israa'iil ay burburisay. 19,000 oo qofna way dhinteen, geeridu way korortay. Waxaa la leeyahay 70% dadka maqan waa haween iyo caruur.
Dagaalkan wuxuu galay maalintii 72aad. Dhinaca kale, waxaa war ka soo dhacay dhinaca Lubnaan. Waxaa la leeyahay askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa ku dhintay deegaanka la yiraahdo Margaliot. Waa askari 53 jira, waxaana warku sheegayaa in qarax ka dhashay diyaarad drones ah oo dhanka Iiraan dhanka laga soo riday Lubnaan, Xisbullah ay soo riday, in markaasi ninkaasi uu ku dhintay. Waaya, iminka aan u wareegno, Maxamed, sheekada ku saabsan Iiraan. Waa sheeko runtii aad la yaab u leh. Warbaahinta Iiraan baana faafinaysa markabkan la yidhaahdo USS Eisenhower oo lagu qasbay inuu ka baxo Gacanka Beershiya oo ku sugnaa in ka badan 20 maalmood. Bal sheekadaas inooga warra, Maxamed.
Daawadayaasha HBN, waxaan u sheegaynaa sawirka sida uu yahay uma cayaari karno, videoga siduu yahay uma cayaari karno, laakiin sawirro aan kasoo qaadanay iyo wararka la xiriira ayaan u tabinaynaa. Taliyaha ciidamada ilaalada badda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in ay ku qasbeen markabka dagaalka ee Maraykanka in uu ka tago badda istaraatiijiga ee gacanka iyo marinka Hormuus. Admiraalkan oo la yidhahdo magaciisa Cali Riza Tangarisi ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, ciidankiisa garabkiisa badda, in ay si dhow oola socdeen, inay si dhow oola socdeen muddo dheer markabka dagaalka ee Maraykanka ee magaciisa la yidhahdo USS Eisenhower oo diyaaradaha qaada, kaasoo la geeyey gobolka, iyadoo Maraykanku uu sheegay in uu u geeyey in laga baaqsado in dagaalka u ballaarto. Markabkan iyo maraakiibta la socda ayaa 20 maalmood ku sugnaa badahaasi, waxaana daba socday ciidamada sirta ee ciidamada ilaalada ee kacaanka. Waxaana muuqata in markabkaasi dagaalka ujeedada uu Maraykanka halkaasi u geeyey la sheegay inay tahay arrimo la xiriira xagga propagandada, laakiin wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in markii markabkaasi uu la kulmay markab yar oo nooca dagaalka ah oo aad sawirka ku aragto, in amar lagu siiyey diyaarad markabkaasi kasoo kacday oo helicopter ah in ay ka baaqsato, in aynan usoo duulin dhinaciisa, ayna degato. Waataas diyaaraddii oo sii deganaysa, inkastoo aad si fiican u arkaynin markabka sawirkiisa hoose, meesha diilimaha cad ee istilaabta leh ayay ku degaysaa. Wuxuu uuna markabka Iiraan ku hanjabayaa haddii uu fariimaha maqlay iyo haddii kale, waxa uu usoo dirayaa maraakiib dheereeya ama doomo dheereeya. Doomihii dheereeyey ayuu soo diray. Waxaana muuqata in Maraykanku ay fariintii fahmeen, diyaaraddiina dejiyeen, deegaankiina ka baxeen. Waxaana cad in arrintaasi ay u muuqato in Maraykanka agabka militariga ee halkaasi ku sugnaa iyo markabkiisa sida loogu soo dhowaaday iyo sida doomahaasi ugu soo dhowaadeen, in mas-uuliyiinta Iiraan ay sheegayaan in Maraykanku uu maqlay, fahmayna fariinta loo diray. Waanaad aragtaa markabkii oo agabkii militariga oo dhan ka buuxo oo laga sii bixinayo badda.
Waa garta, Maxamed. Marka dabcan sidaa sheegtay, daawadayaasha codka ma tusi karno sababo ku aadan copyright-ka iyo arrimahaas oo kale, laakiin waxaynu codka ka maqlaynay iyagoo wada hadlaya. Marka haddaad daawadayaasha u sharaxdo, markay la hadlayeen ciidanka ilaalada Iiraan iyo markabka, markii lala hadlayay, hadalladii la yiri maxaa ka mid ahaa?
Markabka Iiraan ayaa fariin usoo diraya markabka Maraykanka. Markabka Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay meesha aad joogto iyo diyaaradda aad soo kiciseen waxa ay wadaan daandaansi, diyaaraddaasi yay annaga dhankeena soo aadin. Labada markabna waa isgees socdaan. Waxa uu yidhi annaga waxaan maraynaa bad caalami ah. Waa lagu celiyey, waxaa la yidhi haddii fariintayda aad maqashay, waxaan kuu sheegayaa baa la yidhi in maraakiib dheereeye aan soo dirayo, maraakiibta doomo dheereeye inaan soo dirayo. Doomahaas dheereeya ayaa la arkayaa iyagoo isciirsanaya, markabka Maraykankana si aada u raran yahay. Waxaa muuqata marka Markii fariintaasi la gudbiyey in la arkayo helicoptertii oo degaysa iyo markabkii oo jihadiisa bedelaya. Markabka waa aragtaa siduu u raran yahay ee waxa diyaarada saaran. Markabka intaas la eg oo waxaasoo diyaarada saaran, sidee ku dhacday in markab yar oo nooca dagaalka ah oo Iiraan leedahay in uusan ka galo? Waxyaabo badan oo isbedela ayaa xagga teknolojiyadii dhacay. Agabka militariga ee badda ee ay haystaan wadamada adduunyada saddexaada waxaad moodaa inuu horumar weyn sameeyey. Iiraan gaar ahaan horumar weyn ayaa xagga ciidanka badda ka sameysay iyo difaaca badda, xagga cirka. Waxaa ayadana cajiib ah in hadda caalamka dhan la yaaban yahay macluumaadka Xuutiyiinta meesha ay ka helayaan maraakiibta u raran Israa'iil, siday ku ogaanayaan ilaa iyo hadda waa lalayahay. Waddanka Yaman oo 8-9 sannadood dagaal ku jiray oo aad og tahay inuu adduunka go'doon ka ahaa muddo dheer, sidee macluumaadkaas ku helaya? Yaa u dusinaya? Yaa la shaqaynaya? Marka waxaa weeye adduunyadii saddexaad wadamo badan ayaa horumar ka sameynaya xagga wax soo saarka tiknolojiyadda casriga ee militariga, halka wadamo badan oo reer galbeedana uu dib idhac ku imaanayo. Marka xaaladan xaalad khatar ayay ahayd, waxaana muuqata hadda in si degan lagu xaliyey oo markabkii Maraykanka uu meesha ka tegey.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay sameynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.